Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa hadiyaa nooga barateen barnaamijka Maantii Soomaaliya. Aanu ku eegnaa barnaamijka xaaladda iyo marxaladihii ugu dambeeyey Soomaaliya. Maanta barnaamijka Maantii Soomaaliya waxaa martigu ah Axmed Xasan Cabdi, guddoomiyaha isbahaysiga isbedeldoonka ee Jubbaland. Axmed, kusoo dhow barnaamijka Maantii Soomaaliya.
Waan dhawaa Maxamed, waa mahadsanta walaal.
Waad mahadsanta barnaamijka saa noogala qayb qaadatay, waqtigana siisay. Axmed, kow iyo laba, waxaan rabnaa in xaaladda guud ee Jubbaland nooga warbixdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore waxaan kaga mahad celinaya Maxamed oo barnaamijkan qiimaha leed ugu marti qaadeen TV-gan CNA. Jubbaland saa la wada soconno runtii waa maamul goboleed ka dhisan Soomaaliya, lana aqoonsan yahay, lana aasaasay 2013-kii, ilaa iyo haddana uu madaxweyne ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Jubbaland runtii maanta markaan eegno xaaladda ay ku sugan tahay iyo wixii loo aasaasay markii la aasaasayey Jubbaland, waxaa loo aasaasay, waxaan wada ognahay Jubbaland inay soo martay maraaxil aad u dhib badan, waxayna ahayd meelaha Soomaaliya marka Xamar laga soo tago ugu dhibka badan ee dagaaladay halakeeyeen, ee mar walba gacan qabsanayeen, ama dagaal ooyayaasha qaqablayaasha ha noqdaan, ama jarnaaladii isku dagaale ha noqdaan, ama ururadii diimaha ahaa ee magaca diimeedka watay, Shabaab iyo maxaakiimtii iyo ay soo wada mareen. Runtii yani meel aad iyo aad dhibaatooyin badan uga dhaceen shacabka reer Jubbalandna ee runtii ay dhexalsiiyeen, ay ragaadiyeen dhibaatooyinka iyaga ah, wax horumar uusan ka dhicin. Yani dowladdii dhexe Siyaad Barre, Allah naxariiste, ee Soomaaliya ka burburtay 1991-dii wixii ka dambeeyey, runtii wax horumar ah oo deegaankaas ka dhacay haba yaraatee ma jirin, waxaana burbur ka ahayn. Cid walbo imaatana degada Kismaayo qabsanaysay, ay muxuu ahaa dhuuqaysay, iska maamulanaysay, laakiin wax ummadda ay ku celinaysay ama horumar ay u geysanaysay ma jirin. Intii dowladdii dhexe Siyaad Barre, Allah naxariisto, ka tegayna way wada burbureen, ama ha noqdaan iskooladii, ama ha noqdaan goobihii caafimaadka, ama ha noqdaan kaabayaasha dhaqaale o dhanba, ama waddooyinkii la maray o dhan. Maanta xaaladda ay ku sugan tahay marka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaa la galay marxalad kala guur ah. Waxaa loo socdaa hadda Jubbaland doorasha kusoo socota 2019 hadda la galay, bisha August 14-keeda ayuu mandateka madaxweynaha ku egyahay. Sidaa daraaddeed marka waa inay doorasho gasha dowlad goboleedka Jubbaland. Xaaladda hadda ay ku sugan tahay oo runtii aad i weydiisay waa xaalad aad u cakiran. Dhaqaale la'aan baa jirta, maamul xumo baahsan baa jirta, ciidankii oo mushaar la'aana, shaqaalihii dowladda mushaar la'aana, xildhibaanada mushaar la'aana, wasiirada mushaar la'aana. Runtii yani xaalad waxaa la dhihi karaa waxay ku sugan tahay aad cariiri u ah, una baahan tahay in laga samata bixiyo.
Doorashada Jubbaland, Madaxweyne Axmed wuxuu sheegay in xilligeeda ay dhaceyso. Goormaa ayaa lasdhihi karaa tan madaxweynaha iyo tan baarlamaanka ayaa la qaban karaa?
Wallahi horta waan ku faraxsannahay inuu madaxweynaha kaga dhawaajiyo markuu kasoo noqday shirkii Garowe, caleemasaarkii Madaxweyne Siciid Deni, doorashadii Puntland ee sida quruxda badan u dhacday, runtii Soomaali oo dhan ay ku diirsatay, doorasho daah furan lasu dooranayay si xor oo xalaala, ciddii rabitaanka reer Jubbaland Puntland ay kusoo baxday madaxweynenimada. Waan u hambalyaynaya Madaxweyne Siciid Deni. Markuu kasoo laabtay runtii wuxuu la soo noqday, wuxuu soo arkay, indhihiisu kusoo arkay in ay ayna shaqaynaynin in Jubbaland ayna doorasho la'aan ay noqoto. Marka wuxuu ku dhawaaqay inay doorasho dhaceyso. Balse Maxamed, su'aal baa isweydiinta mudan: ilaa iyo maanta doorashada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ka dhiman wax ka yar 50 maalmood. Haddii ay 50 maalmood ka yar tahay wax ka dhiman xulitaanka iyo xildhibaanada, mandatekooda wuxuu ku egyahay 14-ka bisha afraad 2019-ka. Waxa naga xiga waa muddo aad u kooban wey, waa bishan iyo bisha kale. Marka haddii bishan iyo bisha kale waxa naga xiga ay yihiin oo 60 beri wax ku kooban bay tahay, ilaa iyo haddana aysan jirin in lagu dhawaaqay guddigii doorashada ee dowlad goboleedka Jubbaland, aan lagu dhawaaqin guddigii khilaafaadka dowlad goboleedka Jubbaland, aan lala soo dhisin guddigii xeeraarkii lagu soo dhaqi lahaa doorashooyinka.
Guddiga khilaafaadka waxaa kala jeedaa guddiga khilaafaadka ee baarlamaanka.
Baarlamaanka doorashada, yani doorashada Jubbaland oo dhan baa mugdi ku jirta. Marka madaxweynihii wuu ku dhawaaqay, laakiin tasiilaadkii iyo facilitigii looga baahnaa in lagu dhawaaqo oo la daba dhigo, oo ah sidii guddiyada hadda aan kuusoo sheego o dhan, guddiga doorashada madaxa bannaan, guddiga doorashada khilaafaadka madaxa bannaan, nidaamka lagu soo xulayo xildhibaanada nafsirkooda in laga wada hadlo, road mapka lagu soo xulayo ee ku imanaya in laga wada hadlo, wixii oo dhan ma jiro marka.
Si fiican. Si fiican.
Waxa harana waa 60 maalmood. Marka aniga waxaan dhihi karaa halkaa mugdi baa ku jira doorashada Jubbaland oo dhan baa mugdi ku jira.
Maxaa ilaa hadda dib u dhac ku keenay guddigan iyo doorashooyinka?
Wallahi su-aasha waxaa Su-aasha waxaa ficnaan lahay maamulka Jubbaland inuu ka jawaabiyo, hogaankii Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam.
Diyaargarowga doorashada.
Waa iyagaa dalka maanta maamula, iyaga ayay ahayd inay la imaadaan mechanismka ee doorashada ku dhacayso. Annaga ka mucaarad ahaan golaha isbahaysi isbedelka Jubbaland waan u qornay, waana ka hadalnay in badan In doorashada Jubbaland ay noqoto mid daahfuran oo xor oo xalaal ah. Haddii laasi ilaa ay haddaba lala-yahay roadmap, ilaa hadda laiskugu yeeray mucaaradka iyo muxaafidka isu yimaadeen ee kaga wada hadleen roadmapka doorasho noocee baa ka dhacaysa Jubbaland, ma waxaan ku noqonaynaa nidaamkii odayaasha ahaa ee soo qoriyeen xildhibaanada? Ma ka guureynaayo waxaan noqonaynaa nidaamkii doorashada dadban ee dowladda federaalka ee dooratay oo 51 xildhibaan xubnood oo bulshada laga soo xulay ay dooranayeen xildhibaanka ku matalayo baarlamaanka? Nidaam noocee baan qaadanaynaa?
Hadda
Ilaa iyo hadda ma cadda. Marka walaalkii Maxamed wax yaraan dhaho, ilaa iyo hadda ma cadda nidaamka ku dhacaysa doorashada Jubbaland.
si fiican, si fiican. Sidee lagu soo marka doorashada hadda baarlamaanka lasoo xuli doono, ergada odayaasha soo xulayna, ma tii adiga aad ka mid ahayd ee xildhibaanada hadda jooga oo adiga aad ka mid ahayd, mise kuwo kaloo cusub, system cusub baa lagu soo xuli doonaa?
Maxamed, haddaan in yar halkaa dib ugu noqdo, xildhibaanada ani aan ka mid ahaaye lagu soo xulay, nidaamkii lagu soo xulay nidaam wuxuu ahaa baatil ah oo aan la aqbali karin.
Si fiican,
Waayo nidaam wuxuu ahaa maamulka wuxuu odhanayey duqa ama ugaaska ama suldaanka beesha saddex xildhibaanoo beesha ii keen.
si fiican. Laakiin Axmed Taajir baa ka mid ah hadduu nidaam xarahan ahaa.
Maya, waxaan ka wadaa yani sida lagu soo xulay, yani anigii adiga iyo qof kaloo isku beel ayaana la qorayaa.
Si fiican,
Nidaamka ayaa xulanaya qofka iyaga u arkaan inuu iyaga favor u yahay ama ay rabaan.
si fiican, si fiican, si fiican,
Yani nidaam maaha duqi uu toos usoo qoray uu leeyahy Maxamed baa xildhibaan noqonaya beesha.
si fiican,
Marka nidaamka isaga ah marka ee wax lagu soo xulay maalinka hore mid nidaam lagu noqon kara maaha. Saddex ii keena mid aan kala baxo nidaam lagu noqon kara maaha, nidaam la aqbali kara maaha. Walaalo, waxaan u baahannahay waxaa weeye qofka bini aadanka ah ee reer Jubbaland ah ee shacabka waa inuu rabitaanka shacabka ku yimaado, waa inuu beesha soo xulataa qofka iyaga ku matalaya baarlamaanka Jubbaland si beesha ay britol ula xisaabtami karto.
si fiican. Waxaa jira musharaxiin fara badan oo u ordaya xilka madaxweynaha Jubbaland, qaarkood waa madaxdii hore ee dowladda. Xiriirka kuwa hadda ee musharaxiintii iyo dowladda Jubbaland iyo kuwii madaxdii hore xataa qaar uma fiicno, maxaa loo sababeyn karaa?
Macnaha waxaa ka wadaa dadkan musharaxiinta ah?
Musharaxiinta iyo isgarab yaacayaan iyo maamulka hadda talada haya Axmed iyo kuwa dowladda dhexe xiriirkood ma fiicno.
Wal dowladda dhexe iyo maamulka talada haya ee Axmed Maxamed Islaam wuxuu xiriirkooda u fiicnay nin walba ogyahay, kamana nagama wada qarsoona.
Si fiican.
Waxaa weeye meeshan dowladda dhexe Soomaaliya iyadaa dalka mas-uulka ah. Maadaama iyada dalka ay mas-uul ka tahay, cid walba iyada waa inay hoos tagtaa. Annaga ma nihin dowlad nidaam gooni u goostay, ma nihin dowlad kumaanan dhawaaqin oo maana dhihin waa madax banaana. Reer Jubbaland haddaan nahay ma hoos tagna cidna. Waxaynu nahay nidaam ka tirsan, xubin ka tirsan xubnaha dowladda federaalka, xubnaha dowlad goboleedka dowladda federaalka ka tirsan ee Soomaaliya.
Soomaaliya.
Dastuurka Jubbaland wuxuu waafaqsan yahay oo lagu soo dhisay laguna soo qoray inuu waafaqayo dastuurka dowladda federaalka.
Si fiican,
Hadduu ka leexanayo dastuurka baadil buu noqon lahaa.
si fiican,
Waxaa la waafajiyey, qodob qodob loo waafajiyey inuu waafaqayo dastuurka dowladda dhexe ee Soomaaliya.
si fiican,
Walaaba marka haddii annaga aan ka tirsannahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, dowladda dhexe ee Soomaaliya mandate-ka dalkan iyada iskale.
si fiican,
Waxaa looga baahna maamulka Jubbaland marka in uu la yimaado wada shaqeyn, inuu lasu soo dhoweeyo, in dadka aan la kala irdheynin. Horaan kugu soo sheegay deegaankan horuu usoo irdhoobay oo dhibaatooyin badan usoo mareen.
si fiican, si fiican, si fiican,
Dhibaato kale uma baahna maanta. Dowladda dhexe ee Soomaaliya in lala shaqeeyo u baahan tahay, iyadana in lala shaqeeyo u baahan tahay. Dowladda dhexe Soomaaliya maanta waajibaad baa u saaran iyada inay shacabka reer Jubbaland soo gaarsiiso kaalmooyinka, deeqaha, wax alla wixii dalka soo galo inay Jubbaland sheerkii ay lahayd ama maamul goboleedka dhanba ay siiso si shacabka wax loogu qabto.
si fiican,
Dowladda dowlad goboleedka Jubbalandna waajibaadka saaran waxaa weeye inay la shaqeyso maamulka Xamar fadhiya Villa Soomaaliya.
si fiican, si fiican.
Dalka iyagaa maamula, dalka iyagaa mas-uulka ah. Waxa ay dastuurka u siinayana inay u daayaan, waxa dastuurka u siinaya maamul goboleedka Jubbalandna in isagana loo daayo oo wada shaqeyn daahfuran oo hufan ee halka ka soo baxda.
Laakiin Jubbaland badanaa waxay ku doodaa in dowladda heshiisyo badan kaga baxeen, tusaale ahaan shirarkii Baydhabo iyo waxyaalihii lagu heshiiyey Brussels inay dowladda dhexe kaga baxdo. Dad badanoo Jubbaland way aaminsan yihiin in dowladda dhexe naftirkeeda qaladaad badan uu ka jiro.
Aniga cidna ma dhahayo maanta hadda uma hadlayo dowladda dhexe inaan afayeen u ahay.
Si fiican,
Aniga waxaan ahaa xildhibaan Jubbaland, haddana siyaasi Jubbaland oo u taagan isbeddeldoonka ayaan ahay.
hay, si fiican,
Yani su-aalaha dowladda dhexe iyo waxaan uga jawaabi karaa si guud un ma ogiye, heshiisyada laga baxay aniga ma aanan dul taagnayn.
si fiican. Marka aan ku soo laabana doorashada Jubbaland. Dad badan bay waxay aaminsan yihiin, qaar siyaasiyiintu ka mid ah, in maamulka talada hadda heeyay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu hogaaminayo in ay rabaan muddo kororsi. Taasi maxaa ka jira?
Well, cid walba way jeclaan xukunka. Hadduu qofka jecel yahay, iska jeclaaya in xukunka iska kororsado, iska joogo. Taa waxaa diidaya sidaa sheegtay heshiisyadii hore loo galay, kii Baydhabo lagu galay, kii Brussels lagu galay.
Si fiican, si fiican,
Qodobka 14aad iyo qodobka 17aad wuxuu qeexayaa, si toos u sheegayaa inaan hal maalin lagu dari karin wax doorashooyinka ka dhacaya Soomaaliya oo dhan, maaha maamul goboleeda keliya, ilaa iyo heer federaal, inaan maalin ku darsan karin ee doorashada maalintii iyo waqtigeeda ay dhacdo. Waxaa isku dayey, wada ognahay, madaxweyne Shariif Xasan yaa aad u jeclaa in waqti ku darsado, waa u suurageli weyday.
Madaxweyne Cabdiweli Gaas wuu isku dayey runtii, wuu jeclan waqti wuu suurtageli weyday. Haddii kuwa suurtageli weyday, madaxweyne Axmed Maxamed Islaamna uma suuragelayso. Doorasho ayaa la rabaa inuu qabto, waqtigeedana ay ku dhacdo.
Doorashada Jubbaland waxay ku beegmatay xilli madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ku dhawaaqay in uu la dagaali doono Al-Shabaab. Maxaa keenay in xilligan ku soo aado Al-Shabaab iyo la dagaalanka iyo xilliga doorashada?
Maxamed walaalow, runta in lasu sheegaa fiican, dadka in la marin habaabiya sax maaha.
Si fiican.
Dowladdu hadda hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ee Jubbaland ka dhisan way 7 sano jirsatay.
Si fiican.
7 sano wixii lagu qaban waayey in la yidhahdo 7 bilood baa lagu qabanayaa oo dhul baa la xoreynayaa.
Si fiican.
Annaga waxaan u aragnaa, haddaan nahay siyaasiyiinta kasoo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland, inay tahay arrin lagu marin habaabinayo ummadda, arrin lagu dheerees cumri dheereysi lagu raadinayo, eenan jirin dhul la xoreynayo. Waxaan wada ognahay awoodda maanta joogta Jubbada Dhexe inay awood weyn tahay. Shacabka Jubbada Dhexe way dhibaataysan yihiin, culeysyaa saaran. In waa hore la xoreeyay ahayd, in waa hore loo hiiliyay ahayd, in laga dulqaado dulmiga iyo dhibaatada haysatay ahayd. Maanta marka haddii aynan soconin AMISOM, haddii aynan soconin dowladdii dhexe Soomaaliya SNA ciidamada ka joogay dagaalka gelaynin, ciidamada Jubbaland keliya ayaa xoreynaya gobolka maqan ee Jubbada Dhexe. Annaga waxaan u aragnaa runtii arrin ay tahay marin habaabin ah oo aanan loo soconin dhul la xoreeye, la rabay in cumri korosi iyo waqti dheereysi laga doono halkaas oo la doorasho ma dhaceyso maadaama dalka uu dagaal galay.
Laakiin madaxweyne Axmed dagaalku hadda uu ku dhawaaqay la dagaalanka Al-Shabaab, hadduu sii dheeraado waqtigiis dagaalkaasi, tusaale ahaan Bu'aale oo kale ay ku dhiman tahay maalmihii qabashadeeda, dagaal xoogan ay galaan maamulka iyo dowladdu, inkastoo ay yar tahay markii la barbardhigo maamulada Somaliland iyo Puntland oo kale, sooma xilligaas waajib sooma noqonayso siyaasiyiintiin inaad muddo ugu dartiin Axmed hadduu Bu'aal u dhawaado?
De horaan kugu sheegay walaalow.
Si fiican.
Yani waxa qofka inuu waaqaca ka taga ma aha.
Si fiican.
Maanta in Bu'aala la qabto waxay u baahan tahay logistic, waxay u baahan tahay ciidan, waxay u baahan tahay dhaqaale, intaba midna lama hayo.
Si fiican.
Ciidan bay u baahan tahay, intaba midna lama hayo.
Si fiican.
Ciidamada Jubbaland ee hadda la aruurinaya meelaha ku kala sugan maalin walba miinada loo dhigay, qaraxa ku dhimanaya, ku dhamaanaya, yani ma awoodaan inay qabtaan keligood gobolka dhaqan magaalada Bu'aale, caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland. Marka waxaana looga baahan yahay waxaa weeye, waxa keliya ee gobolka lagu qaban kara waxaa waaye in la helo ciidamo isgarabsanaya oo huwan ah, sida horaan kugu sheegay, AMISOM ay socoto, SNA dowladda federaalka ay socoto, kor laga garaacayo Maraykanka iyo duqeyn ay samaynayaan oo sirdoonkooda laga heli karo xog badan, ciidamada Jubbaland ay qayb ka noqdaan. Saa un baa dhulka lagu xoreyn karaa. Waana sidii Kismaayo lagu xoreeyey oo Shabaabka laga soo qabtay, ciidamadooda huwan ah oo wada socdo, isgarabsanaya oo awood badan inay dalka ay qaban karaan. Laakiin aniga ma aaminsani, marnaba ma aaminsani in ciidamada Jubbaland oo keliya intay baxaan inay qaban karaan. Mana qaba wiilasha in lagu laayo dhulka oo runtii maanta la laqmiyo oo waxaynan qaban karin qoorta loo geliyo. Aniga waxaan qabaa gobolka Jubbada Dhexe in la qaban karo, in waa hore la qaban karay, laga seexday 7 sano maadaama laga seexday, hadda oo doorasho loo socdana inay tahay in doorashada la aado oon waxba dadka lagu maran habaabin. Dhul baa la qabanaya, dhul baa la xoreynaya, doorasho la aado. Qofka ku soo baxa madaxweynaha, haddii Axmed doorasho xor oo hufan uu qabto, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, waan la shaqaynayna, dhulkana ha qabto.
Si fiican.
Haddii doorashada lagaga doortana, qofka Jubbaland ee dooratana xilka si nabad uu ku wareejiyo, odaygii reer Jubbaland uu noqdo. Waa aasaasihii Jubbaland, waan aqoonsannahay, wax dhiba oo jira ma jirto walaala. Marka Bu'aale qabashadeeda arrin sahlan maaha, arrin ma aha ku imaan karta ciyaar. Waa arrin waqti u baahan, dhaqaalo u baahan, ciidan u baahan, xog badan u baahan, marka in laska kaashadan u baahan.
Adigu waxaad ahayd xildhibaan ka tirsan golaha Jubbaland, waana lagaa saaray golihii xilli buuqi khilaaf badan. Dad badan baa aaminsan in Axmed Taajir maanta uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan Jubbaland. Taasi ma run ba?
Waqtigeedaan ka hadli doonaa arrintaas.
Xilligada.
Xilligeedaan siinaynaa.
Hal ilaa maanta ma sii ifin
Maya, xilligeedaan siinaynaa. Waan ku dareemaya weriyaa tahay. Waxaad rabtaa inaan idhaahdo musharax baan ama ma ihi. Taa xilligeedaan u daynayna. Ani hadda waxaan ahay guddoomiyaha golaha isbahaysiga isbeddeldoonka Jubbaland. Golahan ayaan ku midaysanahay Soomaali badan oo deegaan ka soo jeedo. Iyaga ayuu ka dhex iman doonaa qofka musharaxa u noqonaya golahaas oo dee u matali doono musharaxiinta dowlad goboleedka Jubbaland u taagan.
Dad badan baa qabo in dowladda hadda musharaxiinta ugu badan ee Jubbaland u tartamayso in dowladda dhexe federaalka Soomaaliya qaarkood dabada ka soo riixayso, qaarkoodna hay'ado caalami wataan. Soma laga fiican arrintaas?
Maya, lagama fiicna. Aniga ma qabo horta in loo arko dowladda federaalka in la yihahdo qof bay soo riixaysaa.
Si fiican.
Dowladdan federaalka, horaan kugu sheegay Maxamed, dalka iyada xukunta.
Si fiican.
Hadday maanta qof Soomaali o dhan bay udhexaysaa.
Si fiican.
Haddii ay iyada ay waagi horeba waxaa la dhihi jiray Etoobiya wadata, Kenya wadata, Carabta wata, Imaaraadka wata, waan lagu faraxsanaa. Dadkan waa dhibaato kamayna keeni jirin, doodna kamayna keeni jirin. Maanta inay dowladda federaalka ay dad wadato waxay dhibaato u noqota ma fahmi karo.
Halkaas marka waxaa la yidhi waxbaa khaldan, yani timir laf baa ku jirta wey marka.
Laakiin sooma la dhihi karo wixii ka dhacay magaalada Baydhabo ee doorashada faraha dowladdu ay la gashay ayaa ka dhici karo Kismaayo hadday faraha la soo gashay musharaxiinta qaar ay soo adeegsato?
Aniga ma dhihi karo dowladda federaalka hadda Baydhabo faraha la gashay ama lama gelin, markhaati kamaanahay, mana aanan joogin. Laakiin Jubbaland anaga waxaa horaan kugu sheegay, Jubbaland waxa aan rabno waxaa weeye doorasho xor ah oo xalaal ah, qofka uuna ku yimaado rabitaanka shacabka reer Jubbaland. Annaga qof dusha nalooga keena ma aqbaleyno, qof la watana ma aqbaleyno. Waxa aan aqbalayno keliya waxaa weeye in halkaas sanduuq la dhigo, doorasho loo tartamo, qofkii ay doortaan xildhibaanadan 75-ta ee ka soo jeeda saddexdan gobol, 15 degme ee ka koobantahay Jubbaland ee laga soo xulay, waxay ku inay ku imaadaan magan kulaha rabitaanka shacabka inay ku yimaadaan.
Si fiican.
Waxay ku hadli doonaan ee wax ku dooran doonaan waa codka shacabka.
Si fiican.
Iyaga cidda ay doortaan ayaa ku yimid rabitaanka shacabka reer Jubbaland.
Si fiican.
Kaa ayaan annaga aqoonsannahay. Doorashada aan rabno waa doorasho noocaasa. Qof kor laga keenana ma aqoonsanin, mana rabno, mana yeelayno. Qof la watana ma yeelayno. Waxa aan rabno waxaa weye qofka inuu ku yimaado rabitaanka shacabka reer Jubbaland, isaga ayaana ummaddan masiirkeeda samata bixin kara.
Marka doorashadaas oo kale sidee lagu heli karaa?
Waxaa lagu leeyahay doorasho xor oo xalaala, sidii tii Puntland oo kale ka dhacday, in loo tartamo.
Si fiican. Si fiican.
Waa saad og tahay, musharaxiin badan baa hadda sharaxday. Magaalada Kismaayo lama tegi karo.
Si fiican.
Dad badan baa waxay ku leeyihin Kismaayo ma tegi karno, waxaa ka jirta caburin badan baa ka jirta, qofkii musharaxa campaign kama geli karo, doorasho kama dhex abaabuli karo. Taa hadday marka taagan tahay oo musharaxiintii ay tegi karin, siyaasiyiintii mucaaradkaa meesha ayna tegi karin, meesha caburin ay taallo, miidihii inaad abaabulato shirar iyo la ogoleen, campaign aan la ogoleen, de waxaa loo baahanaya meel neutral iyo awood neutral waa inay meesha joogto. Marka awood dhexdhexaada iyo meel dhexdhexaada oo doorasho xor oo xalaala lagu qaban karo, ama ha noqoto airport Kismaayo ama Kismaayo gudaheeda oo ciidamada hadda uu haysto Axmed Maxamed Islaam inta meel lagu xareeyo, ciidamada SNA federaalka oo kale magaalada ay la wareegaan ama kuwa AMISOM ay la wareegaan, inaad goobashada goobaha doorashada saa loo ilaaliyo, ummadda siyaasiyiintana xor noqdaan, ayna u campaign garan karaan si xor ah.
Laakiin sooma la isdhihi karo waxa badanaa laga cararay magaalada qalqal inay geliyaan waxaa ka mid ah musharaxiinta iyo siyaasiyiinta banaanka imaanaya?
Horta walaalo Maxamedow, musharaxiinta madaafiicna ma wataan, dhashiikayaalna ma wataan. Waxa ay wataan waxay ku hadlayaan waa qalin warqad weeye, af Soomaali bay ku hadlayaan. Aniga haddii lii arko qof siyaasi ah oo intaan ummaddeeda abaabulan karo, shirar aan qaban karo, waxaan ku hadlayno af Soomaali yahay, dee aniga dhashiikayaal ma wata, khalkhalkaan keenaya muxuu yahay walaal?
Si fiican. Si fiican. Laakiin kicin dadweyne ay samayni karaan iyo shirar ay abaabuli karaan.
Dee shirarku waa sax wey, campaign wey.
Doorashadii ka dhacda 2013-kii, shantii madaxweyne isgarabyaacaysa, taasoo kale laga baqaya in Si fiican.
May, taa awood ciidan baa jirtay. Awood ciidan baa jirtay, isku dhac ciidanna wuu jiray magaaladana. Ani waan taagnaa, qayb baan ka ahaa, Aasaasayaasha Jubbaland baan ka mid ahay, ilaa A to Z baan taagnaa.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Qaabkii wax loo soo xulayey, qaabkii wax u socdeen, dagaaladaas u dhacayeen, wax oo dhan haddaan caawa ka sheekeyno waxaan u baahanaynaa saacado badan oo TV-ga ah.
Si fiican. Si fiican.
Way ka dugan tahay marxaladdii markaa taagneed. Waxaa jiray ciidamo hubaysan oo beelo ah oo magaalada afarteed gees kala deganaa.
Si fiican.
Magaalada way kala xirneed.
Si fiican.
Tii oo kale maanta ma taalo.
Si fiican.
Jubbaland maanta hal ciidan baa ka asaasan, ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, oo madaxweyne leh, baarlamaan leh, wasiire leh, nidaam iyo institutiona dhisan.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Haba ahaadaan kuwa daciif ah oo aan shaqaynin, laakiin hadda way dhisan yihiin, magacoyaal way yihiin.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Haddii ay dhisan yihiin, ay diyaar yihiin, marka qofka tegayo waa siyaasi anoo kale ah.
Si fiican.
Diyaarad baan raacaya, Kismaayaan ka degaya, beelahaan la shiraya. Taa macnaheeda maaha marka in loo arko haddaan beelaha la shirayo inaan abaabulayo ama kicin aan samaynayo. Waxa meesha yaalla oo laga wada hadlaya waxaa weeye in aad Maxamed adoo ah inaad Kismaayo ka degi karto oo siyaasi ah, anoo xor ah, Axmed Taajir oo siyaasi, inaan meesha raba ka degi karo, degmo kasta oo xor ah aan tegi karo, campaign aan ka geli karo, shacabka reer Jubbaland aan usoo bandhigi karo hadafkeyga, visionkeyga, aimkeyga, waxaan u qaban doono waxa uu yahay, aragtideeda siyaasadeed nooca ay tahay aan usoo bandhigi karo. De macnaheeda maaha taa inaan khalkhala siyaasad abuurayo. Waa inaan dhashiikayaal lama wato, ciidan lama wato, keliya baan socdaa, ummaddaasaan abaabulanaya oon rabaa inaan cod ii ka raadsado.
Si fiican.
Ee muxuu ahaa in la dhibsada marka oo loo arko oo siyaasigan wallahi khatar buu nagu keeni karaa ama siyaasigan khalkhal buu nagu keeni karaa, taa de waxay u taallaa daciifnimada iyo kalsooni xumada meesha taalla ka mid tahay.
Si fiican. Waxaa ku eedeynaysiin maamulka hadda talada heeyo in ay yihiin kuwa dadka caburinaya, siyaasiyiinta caburinaya. Inigu ma tagteen, ma la fadhiisateen, tala ma ku celisin?
Wallahi de walaalow, tala waa tii Ilaahay horta.
Si fiican.
Aniga markaan ka tirsanaa baarlamaanka Jubbaland, waxaan mar walba u campaign gareyn jiray oo markii su-aalaha aan weydiinayna golaha wasiirada oo kale, mar walba aan su-aalaha aan weydiinayna waxay ahaayeen: war dastuurkan Jubbaland ee ku heshiisay ummadda reer Jubbaland yaan la jibinin, isaga ha lagu dhaqmo.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Qodobka 20aad iyo qodobka 21aad dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland, farqadiisa koowaad ilaa farqadiisa afraad, waxay si cad u qeexaysaa qofka Jubbaland wuxuu xaq u leeyahay.
Inaan lagu takoori karin aragtiisa siyaasadeed, inaan lagu takoori karin muxuu ahaa mowqifkiisa siyaasadeed, inaan lagu takoori karin opinionka uu soo bandhigayo ee uu ummadda u sheegayo, inaan lagu takoori karin waxa uu qoray uu meel ku qoray, inaan lagu takoori karin inuu mudaaharaaday oo uu ku mudaaharaaday dowladda. Intaasoo dhan qofka reer Jubbaland xorriyatul qowlka xor buu u yahay. Waxaan wada ognahay Kismaayo in weriyaal laga tarxiilay, waxaan ognahay Kismaayo in weriyaal lagu xirxiray, waxaan ognahay Kismaayo inuu media xorba uusan ka jirin. Marka taa waxay kuu caddaynaysaa marka labada qodob ee dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland in halkaa la jebiyey laguna tuntay. Waxaa loogu tumanaya ay tahay in ummadda la caburiyo, ummaddan aysan hadlin, ummaddanna ayna xogta dhabta aysan helin. Waa intaa un wax dadka loo caburinayo.
Dad badan, Axmed, waxaad ka mid ahayd dadkii magaalada Kismaayo, golihii wakiilada Jubbaland baa kamid, sharci dejinta mooshin baa keentay oo golaha wasiirada ku keentay. Rag badan baa aaminsanaa, siyaasiyiin, Axmed xilliguu mooshinka keenaya muddo badan buu golaha ka tirsanaa, wuxuu maanta ku dacwoonaya uu leeyahay dastuurigan waxbaa aan ka bad aan ku darno. Tusaale ahaan golaha wasiiradu waxaad dhahdeen qaar waxaad kusoo eedeyseen in waajibaadka dastuuriga ay gudan waayeen. Dad badan baa aaminsanaa in Axmed markii golaha la bedelo la rabay in waa qudhiisa Axmed Taajir isku soo sharxo golaha. Arrintaas maxaa ka jira?
Madax waxba kama jiraan walaal. Annaga xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland waxaan ku dhaaranay kitaabka Qur-aanka Ilaahay.
Si fiican.
Waxaan u dhaaranay dadka danta dalka inaan aan ka shaqaynayno.
Si fiican.
Haddii aan wasiiradii u yeernay, annagoo markaa aaminsaneen wasiirada inayna hooshooda aysan gudanaynin oo qaarkood bayba xafiisba aysan lahayn, aan u yeernay oo mid mid u wareysanay.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Maxamedow, waxyaabihii dhacay oo runtii dhacay waa duubanta waan la hayaa.
Si fiican.
Waxaa ka mid ahaa wasiir intuuna soo hor istaagay uu yidhi: "Aniga warbixintan lasoo qoray af Soomaali bay ku qoran tahay, dogow, maaha Ingiriis inay ku qoran tahay, inay Carabi ku qoran tahay." Inuu yidhi: "Warbixintan qoran ee hortiina taalla ee idii qaybiyey anigu ma akrin karay, su-aalaha igu bilaaba."
Si fiican.
Wasiirada qaarkoodna ayba akrin kari waayeen riboortkii loo soo qoray, warbixinadii loo soo diyaariyey, agaasimayaashooda usoo diyaariyeen.
Si fiican.
Wasiiradii markaan dib u qiimeynay oo aan dhammaynay wareysigoodii, xildhibaanadii aan iska wada hadal, iska wada aragnay, aan ka tashanay, waxaan aragnay in ay ummadda kuwan samata bixin karin, aysan u qalminna manaasibta ummadda ay u hayaan.
Si fiican.
Waxaan markaa soo jeedinay inaan iyagoo dhan baridno, codka kalsoonida aan kala noqono.
Si fiican.
Shalay codka kalsooni annagaa siinay.
Si fiican.
Shalay markaan codka kalsoonida siinaynay
Laakiin shalay markaad kalsoonida siinaysa, su'aalahaasaan rabaa. Shalay markaad kalsoonida siinaysin, dad badan waxay aaminsan yihiin in shalay codkaad siiseen, maxaa muddo kadib oo la laabanaysiin?
Waxaan ula laabanaynaa shalay markaan siinayna dadka qaarkood lamaba aqoonba. Maxamed, maanta marka xil lagu magacaabo waxaad qaban kartay waxaadan qaban karin ma garan karo.
Si fiican.
Laakiin xilkaa markaa 2 sano hayso waa muddo ku filan qof in lagu qiimeyn karo.
Si fiican. Si fiican.
Waan ku qiimeyn karaa waxa aad qabatay, yaan su-aale kaa weydiin karaa.
Si fiican.
Hadday ii soo baxda marka labadii sano xilka aad haysay ee ummaddan aad xilka u haysay in aad xilkii aad haysay aad gudan weyso, aniga marka waajib waxaa iga saaran inaan ummadda kaa horleexiyo, maadaama shalay codkayga aan kalsooni kugu siiyey.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Hadda kalsoonidaan kaala noqdo oon ku yidhahdo: "Walaalo, dadkii uma qalantide," kalsoonidii waan kala noqonay.
Si fiican. Si fiican.
Waxaa la dhibsadaan kuu sheegaya, Maxamedow.
Si fiican.
Annaga waxaan keennay mooshin. Mooshinna waa qodob sharci oo dastuuri ah.
Si fiican.
Baarlamaan waa mooshin.
Si fiican.
Waxaa weye waxa aan ka keennay, aan dhahnay golahan wasiirada ma anfacayaan. Shakhsiyaad way jireen.
Si fiican.
Gole shakhsiyaad oo waxaa jiray runtii shaqaynay oo shaqeeyey oo wasiira wax qabtay oo warbixino qurux badanna keenay, su-aalahayna si fiican uga jawaabay, xafiisyahoodana shaqeeya aanan garanayno.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Ma magac dhabaya hadda.
Si fiican.
Laakiin waxaa marka dastuurka ayaa wuxuu uu qorayey in aan jumle ahaana u siin karno codka, inaan jumle ahaana u ridi karno oon hal wasiir aan kalsoonida kala noqon karin.
Si fiican. Si fiican.
Marka waxaa qasab noqotay marka in marka wasiirada say u dhan yihiin kalsoonida aan kala noqono.
Si fiican.
Mooshin baan soo qornay, 34 xildhibaan baa soo qortay mooshinkaa isaga ah. Waa la hor keenay baarlamaanka, guddoomiyaha la horgeeyey, guddoomiyihii wuu qabtay mooshinka.
Si fiican.
Ma garatay?
Si fiican.
Wuxuu ku wareejiyey guddiga sharciga oo muxuu ah guddoomiyaha guddiga dastuurka sharciga lagu wareejiyey si ay usoo waafajiyaan dastuurka Jubbaland inuu waafaqsan yahay mooshinka.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Mooshinka wuxuu marayay procedureka noocaasa, kadib buu dood geli lahaa. Mooshinkii markuu intaa marayo ayaaba waxay dhacay wuu dhacay, waad ogtahay.
34 qaar ka mid kuwa haddaa sheegaysa xildhibaanadu waxay yidhahdeen anagu warqadaas maana saxiixin.
Waxba kama jiraan.
Axmed baa qortay.
Wax ka jira male.
Haye.
Maxamedow, annaga dad waaweyn baan nahay, siyaasiyiin baan nahay.
Fiican.
Mooshinka guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland baarlamaanka hortiisa magacyada marka la akrinayay ee la qabtay, ila mooshin marka la qabto magacyada la akrinaya oo laleeyahay hebel hebel baa saxeexay, hebel hebel baa saxeexay.
Si fiican.
Xildhibaanadu way wada dhannaan, way fadhiyeen, hal xildhibaano objection ka dhiibtay ma jirin.
Si fiican. Laakiin Laakiin ma jirin miyaa markaas xal aan ka ahayn mooshin xilligaasi markaad ogaateen golaha wasiirada aad qiimayseen, xal ma jirin miyaad madaxweynaha dib ugula laabateen talo intaad mooshinka keenin?
Mooshinkiina waa la qabtay. Walaalow, annaga waxaan nahay xildhibaano, hay-ad madax bannaan baan nahay.
Si fiican.
Hay-adda Dowladda waxaa kooban saddex hay'adood wey: hay'adda sharci dejinta, hay'adda fulinta iyo hay'adda garsoorka.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Hay'ad hoos tagta ma jirto.
Si fiican.
Annaga waxaan u madax bannaan nahay hadda, maadaama aan nahay xildhibaano laga soo doorto deegaanka, madaxweyne annagaa dooranay, codkeenu ku fadhiya madaxweyne ku yahay.
Si fiican. Si fiican.
Maadaama annaga hay'addii sharci dejinta aan nahay, ma suura gelayso inaan intaan liis qorno inaan madaxweynaha dib ugula laabano. Taa macnaheedu waxaa weye hay'addii ma madax bannaana wey. Hay'adda maadaama ay madax bannaan tahay, waxay xaq u leedahay, waxay u aragtay inay masiirka ummadda iyo maslaxadda ummadda inaynan ka turjumaynin, waxna u qabanaynin, in ummadda ay dhaafiso iyadoon cidna kala tashanin.
Kadib wixii dhacaa, wixii dhacaa wada ogeen dhammaan magaalada Kismaayo wixii ka dhacay.
Absolutely.
Xildhibaanada qaar ma keeni weyseen haddaad madaxweynihii is garan weyseen iyo hay'addii golaha fulinta haddaad is afgaran weyseen, ma keeni weyseen inuu Axmed Taajir ahaan inaad warqadda gudbiso, saxiixda iniga aad xilal ka degteen, maadaama dadkii aad matalayseen in laga hor imaada?
Yaa naga hor yimid marka?
Golaha fulinta ma naga hor imaada?
Hadi golaha fulinta anigoo sharci dejin ah oo aniga codka siiyey, kalsoonida aan siiyey, igama hor iman karo, sharciyan igama hor iman karo.
Si fiican. Maxaa keen markii magaalada ka dhacdo rabshado?
Iikaadi, sharciyan aniga igama hor iman karo.
Haye. Haye.
Haddii meesha dastuur lagu dhaqmayo oo dastuur oo la ixtiraamayo oo waxaan ummadda ay ku heshiisay, walaalo, dastuurkan waxaa qoray oo erge waxaa soo qortay 850 reer Jubbaland, iyagaa soo ansixiyey. Baarlamaanka Jubbaland baa la keenay, waa la ansixiyey oo aan 75-ta xildhibaan isku raaceen.
Haye. Si fiican.
Madaxweynaha uu seexay.
Si fiican.
Waa heshiis ummad ay ku heshiisay wey.
Si fiican.
Ummadda reer Jubbaland yaa ku heshiisay. Heshiiska isaga in la jebiyey marnaba sax maaha. Wax alla wixii dastuurka ka hor imanaya waa baadil, mana shaqaynayo. Marka golaha fulinta nagama hor iman karto sharciyan haddii runta laga hadla wey. Annaga haddii aan keennay mooshin, mooshinka waa sharci, waxaa la waafajinaya dastuurka. Haddii uu dastuurka ka hor imaado, iyaga waxaa u furneed waddooyin kale inay maraan, inay yidhahdaan dastuurku ka hor yimid, inay laakiin in xildhibaan xasaanad leh oo xildhibaana la soo xiro oo lagu xadgudbo oo la isticmaalo access awood badan la isticmaalo, cabsigelin badan la sameeyo, handadaado la sameeyo, xildhibaano inta TV-ga la keeno laga hadashiiyo oo la yidhahdo been wax beeniya, waxaasoo dhan waxaan u aragnaa annaga wax ummadda lagu maran habaabinayey.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Si fiican. Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Waxaasoo dhan sharci darraan u arkaynay, wax ka hor imanayo dimuqraadiyada iyo waxa aan hiigsanayn reer Jubbaland haddaan nahay ka hor imanaya aan u arkaynay, wax ka hor imanaya dastuurkii aan ku heshiinay baan u arkaynay, eena aheedna eena tahay.
Kuwa hadda aad sheegaysa tviyada la hor keenay waa musharaxiin ka mid ah Jubbaland, maanta baarlamaanka u tartamayaan iyo golaha qaarkood. Hadday beri ku soo baxaan, isla meesha sama lagu laabanayo?
Yaa ku soo baxaya doorashada marka?
Baarlamaanka maanta ka tirsan qaar ka mid ah marlabaad ku soo laabtaan.
Musharaxiin u yihiin beeshooda u taallaa.
Ha.
Haddii iyo beesha ninka soo celiso, ogaaskooda ama suldaankooda hadduu xildhibaanka intuu warqad ka soo qorto ay soo celiso oo beesha isku soo raacdo in Axmed Taajir uu beesha dib ugu matalo baarlamaanka Jubbaland, dee wax laga qaban kara taa ma jirto.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Taa beesha u taallaa.
Beesha tala. Waxaan joognaa guntii gabagabada barnaamijka. Axmed, doorashada soo socoto sidee rabtaa inay u dhacdo? Doorasho noocee?
Walaalow, doorashada Jubbaland haddii la rabo in doorasho Jubbaland la qabto xor ah oo xalaala oo doorasho daahfuran ah, way fududahay doorashada. Sida hadda aan kuu sheegay wey, doorasho waa la sheegi karaa. Hadda madaxweyne Axmed Maxamed Salaam ka sumaaday Garowe, doorashaa dhacaysa buu yidhi, waqtigeeda dhacaysaa buu yidhi. Laakiin walaalow, wadiiqadii doorashada lagu gaari lahaa lama hayo. Hadalkan ku bilaaba daadi, guddigii doorashada madaxa bannaan ma magacaawno, guddiga doorashada madaxa khilaafaadka madaxa bannaan ma magacaawno, road mapkii doorashada noocee doorasho noocee la gelaya ilaa hadda lama hayo, baarlamaanka qaabkee lagu soo xulayaa ilaa hadda lama hayo. Marka dee haddii intaasoo dhan ba aan la haynin wax wada tashi ah oo laga sameeyey mucaarad iyo muxaafid inta la wada fadhiistay, ilaan Jubbaland waa la wada leeyahay. Jubbaland kooxna ma laha, maamulka hadda joogana ma laha.
Si fiican.
Jubbaland shacabka reer Jubbaland o dhan baa iskale.
Si fiican.
Waxaa la rabaa marka haddii mar doorashaba la aadayo in dhaqankii Jubbaland dib loogu noqdo, in siyaasiyiintii iyo hogaankii dhaqanka dib loogu noqdo, in siyaasiyiinta loo yeero, in cid bulshada nafirkeeda consultation bay ku leedahay. Waxa la qorayo, xeerarkan la qorayo ee doorashooyinka lagu gelayo, waxay ku leeyihiin talabixin bay ku leeyihiin. Dowladda dhexa talabixin ku leh. Qodobka 93aad ee dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu qeexayaa qaabka loo dhisayo guddiyada, cidda doorka kuleh iyo sida loo dhisayo, intoo dhan wuu qeexaya. Walaalow, haddii dastuurkaa la raaco wax dhib oo dhacaya Jubbaland ma jirto, laakiin haddii dastuurkaa laga leexdo waxaa weye wax badan wuu khaldamaya.
Maxaa u diraysaa marka talo ugu dambeyn, maadaama nin oday aad tahay, guddoomiyaha xisbiga isbedel doonka isbahaysiga aad tahay, maxaad marka ugu dambeysa tala u diraysaa?
Walaalow, annaga haddaan nahay golaha isbahaysiga isbedeldoonka Jubbaland, talada aan direyno ee fariinta aan u direyno maamulka hadda gacanta ku haya ee waktigiisa gabaabsiga yahay, waxaan leenahay: walaalayaalow, qabta doorasho xoroo xalaala, wadiiqadii doorashada lagu gaari lahaana guddigii doorashada magacaaba, Guddiyadii loogu talagalay hadda aan soo wada sheego dhan magacaaba. Road mapka doorashada lagu gelayo mid aan ka wada fadhiisano oo aan wada leenahay ha noqdo. Baarlamaanka qaabka lagu soo xulayo, maadaama waqti kooban buu ka haray, 2 bilood wax ka yar, aan ka wada hadalno, ha lasu imaado ummadda Jubbaland oo dhan, siyaasi, waxgarad, dhaqan iyo inta talada dalka haysa hadda, madaxweyne ugu horreeya Axmed Maxamed Islaam, in miis lasoo wada fadhiisto, in road mapka la qoro, Jubbaland la wada leeyahay, road map la wada leeyahay, guddi doorasho la wada leeyahay, guddi madax bannaan oo la wada leeyahay in la wada qabto. Taas ayaa fariinta ayaan diraya shacabka reer Jubbaland. Waxaan leeyahay xuquuqdiina iyo xaqiina marnaba cidna hagu aabayeelina, u istaaga kana hadla. Doorashada Jubbaland idinkaa iskale, rabitaanka baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka rabitaankiina waa inuu ku yimaado, doorashada waa inay rabitaankiina ku imaato. Musharaxa imanaya ee dooranaya usoo istaagayo doorashada ee madaxweynaha ka noqday dowlad goboleedka Jubbaland rabitaankiina inuu ku yimaado. Aadna u mahadsantihiin, fariinta ayaan u diri lahaa kulligood.
Axmed Taajir, waxaa tahay guddoomiyaha isbahaysiga isbedel doonka Jubbaland. Aan kula kaftamo hal mar. Ma jiraa musharax xilka Jubbaland u tartamaya adiga maanta aad wadato?
Aniga hadda qof aan wata ma jiro.
Si fiican.
Horena waan kugu sheegay, waayo aniga guddoomiye gole baan ahay, qofna ma wadan karo.
Si fiican.
Annaga hore waxaan kugu sheegay, annaga golahan waxaa ku midaysan siyaasiyiin runtii aad iyo aad u culus, xildhibaano soo ahaa, wasiirro soo ahaa, heer federaal iyo heer dowlad goboleed Jubbaland ayaa ku midaysan.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Dhaqan waxgarad baa nagu jira, ogaasyaa nagu jira, garaadyaa nagu jira, dad culus baa ku jira golahan.
Si fiican.
Golahanna waa golo Soomaalida deegaanka ay u midaysan tahay. Way ka maqnaan karaan shakhsiyaad, laakiin waa loo midaysan yahay.
Si fiican.
Waxa aan rabno marka walaal waxaa weeye, annaga cidna ma wadano, cidna campaign uma gelayno. Annaga qofka naga imanayo ee musharaxa noo noqonayo golahan isbahaysiga isbeddoonka Jubbaland buu ka dhex iman doonaa. Iyaga ayaa waqtiga munaasabka sharaxi doona, waqtigaana waa idinla shargaran doona qofku noqon doona insha Allah.
Insha Allah waa mahadsanta mudan waqtigaana siisay. Barnaamijka maantii Soomaaliya ee waxaa marti ku ah guddoomiyaha isbahaysiga isbedel doonka Soomaaliyeed Axmed Xasan Cabdi, guddoomiyaha isbahaysiga isbedel doonka ee Jubbaland ee dowlad goboleedka Soomaaliya Jubbaland.
Isbedoonka
Barnaamijka Soomaaliya maanta waxaa soo saaray anigoo ah Maxamed Nuur Sugo, intaan nagala socodsiinaya. Daawadayaal, ku mahadsantihiin barnaamijka Soomaaliya maanta aad naga daawanaysa waqtigaan geliseen. Waxaad si toos uga daawanayseen TV-ga caalamiga CNA, baraha bulshada aan ku leenahay. Xildhibaan, ku mahadsanta waqtiga aad baan kaaga mahadnay waqtiga juhdiga, waad mahadsan tahay.
Aad baan kaaga mahad celiya, mahadsantahay, mahadsanta adigana insha Allah, aad baa mahadsantihin.
Intaan barnaamijkan mid labaad ku kulmi doono, salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu ayaan kaga tegay.